Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo adduunka joogtaan, laba kala barida kala war la aaliire, warsan iyo weersan. Haye, hadda isidaa saaxiibayaalow, intii ii dhaafto fartiinta dhehaysa ayaantaa waa soo dahdahdaa. Maxaa jiro? Maxaa ka aqaanaa? Ya samar samar waaye, samboor samboor iyo waxaa iska jijiro, yaa waa iska cacaajisan yahay. Igu qaata, waa ikanaa. Laakiin ya saa idiin sheegaba, daily yaa soo galahaa idin dhaha. Ilaahay idankiisa ii soo duceeya. Midda kale, programmada haddaa si boodaan oo like la dhacdaan, waa idiin soo dhadhaqsanaa. Haddaa like ceshataan, haddii laisxaxasdaayo, yaa ana xaxaasinimada dhinaceyga ka gagalaa ka alla magan. Intaas xoogaa kaftan iga taa, iga soo fakate. Marmaraa ciyaalka xaafadda iska noqdaa, sorry. Ama saar ama ha saarin, goorka Ilaahay saanteeda soo qaadaa ku imaana, soo ma? Insha Allah soo dhawow. Dhiirigelin wanaagsan waa dhoodhoojin iyo dhiirigelin. Halka aan fadhinana waa xagga saaxiibada laga helo qaaliga. Intaana brograamkiina gelin, saaxiibayaal, waxaan idiin sheegahayaa dhoodhoojintii, dhiirigelintii gaarka, dabiib iyo dadaal, cashir bixintii cusbeed, the second one waayaa, kii labaad, dhoodhoojintii oo xoog leh. Ila gara sheekada waxay bilaabatay just now. Okay, waayahan haddaa igu xirantahay oo rabtay inaad la jaan qaadid, soo roor saaxiib, memberka cusub haddaa rabtay inaad noqotid, haddii aad ahaan jirtay ex dabiib iyo hadday sheeko sheeko dhiirigelinta hadda aad rabta inaad la jaan qaadid, insha Allah way dhammaan rabtaa. Weliba qiimo dhimistii aad igu ogeedo waayaha soo raajicin jirtay 3 sano, 4 sano, way dhammaan rabtaa. Isbedel xoog lahaa hawada kusoo jiro. Marka waa kaasaahe, sharafla shaqadii Alle ku badiyay maal dhahaa, yaa shaqada shaqa kheyr la Allaha ka dhigo. Saaxiib, degdeg ku dhiga ballantaada haddaa rabta inaad isku dhudhufsatid. Haddii kale waxaan ku leeyahay kabaydh inta lee dhiirigelinta igala soco, caqligaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, yaa tii islaama la kaasho, maskaxda tuuji, nafta dhiirigeli, ha iska quusanin. Midi saawile iyo madax madooba lagama sabrey tiri Soomaali. Ha iska sabrin mandhaay. Haddaa iska sabartidne, see la yeelahay? Waa dhacdaa yaa adduunyada, yaa inta la fiiriyaa la yidhi adduunya beenley, ninkii ku wax ku darsadaa yaab leh. Marka see la yeelaa? Waa adduunyadii aan u baahnayn. Dhiirigelina idiin soo socota, sheekooyina idiin soo socda. Awalna way ooli jireen meesha. Meeshan waa meel dhegeysi. Qofkii nagu cusuba, maalin kasta dad cusubaa imaado. Markaa subscribe saaratid oo cusubtaa oo video 3000 dhexdiisa ku jiray aa ka saaratid, markuu kuu soo dhaco ka koobaad waxaa leedahay hal xabaan qac ka soo siiye, maba la sheegayn meesha waxay qabatee, saan lee miya? Haa, dadaa iisoo gudba mogtiin oo nagu cusub oo dhahaya, "Maamo, channelka muxuu qabtaa?" 8000 oo clip oo dhadhow, ha dheeraata ha gaabnaata, dhexda kasoo dabaalo. Markaa soo dabaalatid oo soo qoysatid oo soo yaa wax soo dhegadhegaysid, xataa anoo qufacaa meesha ku jiro, riiraxyaa ahayd anoo dhahaa, maalmo leega ku kacsanaa, hay feveraa qabaa ama samboor waxa la dhaho. Marka soo dhegadhegay adi, anoo faraxsan, anoo xanaaqsan, anoo yaaban, anoo dood qabo, anoo qoslaayo, anoo life, anoo mugdi fadhiyo, anoo waa isla soo kornay. Dadkan waa isla soo jabnay. Yaa dadka meesha fadhiyo waa isla soo jabnay, waa isla soo jabnay. Marka soo roora cashirada hoose, insha Allah mar dhoway soo geli doonaan. Intii member ah ka warqab qolalka hoose. Yaa maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, yaa cuno, cabo, caafimaad ku ceesh. Iga warqaba. Dhiirigelinta haddaa usoo noqdo, saaxiibayaalo, horta ha iska iloobinina. Ilaahay idankiisa cashir bixin cusub ee dhuudhuujin ah ee dhan kasta taabanaysa, ilaa iyo dhuudhuujinta dareenka. Hadda inta waxba lagama sheegi karo, YouTube aa la dhaha, canug yaro ordaan ugu soo dhexdhacaye, see la yeelaa? Marka yaa hadalka xoogaa la dadadbo waaye. Marka qolalka cusubna insha Allah waa idila soo share gareey, postaa soo geliyey. Dhiirigelin wanaagsan, dhageysi wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, af daboolan dahabaa la dhahay. Marka ilaah afkeena si kheyr lagu dabool, waxaa ku hadleen ilaah wax kheyr laka dhig. Inta dhiirigelinta ka faa'iidaysato, kaftanka markaa kasoo tagno, de waa sideedii, waa halkeedii, waa kasii wad.
Marka soo dhawaada. Haddaa ila soo xiriiraysid, waa inaad wicidda joojisaa. Dad badan ay wacooya, I don't know why. Halow qof toos ma u dhaho, systemka ii diidaayo, ma fahanti? Maaha inuu qadka ii shaqaynaynin, xoog xumo yaa ila gar adi. Hadda waa kanaahe, cashiraa diyaarinooyaaye, waa ani idinla hadlaaya saaxiibadayda qaaligaayo. Qof maa haloo dhihi karaa? Bartokool xumo waaye. Kow, anoo oo kor isku soo qaada, isnafaqeeyo, qolalka hoose yaa shaaxii sheeke ka dhex sheekeynayo, haloo qof ma dhihi karaa? Ilaaha ilaha may faamiliga xataa ma la hadli. Cashiraa sameynoyaa, baayaa dhahaa, fartiinta iska reeb, haddii kalena macsalaamo. Maxaa laga qaban karaa? Inta yaroo aniga aan waxay luro lahaynaan ku haystaaba no. Marka lurku ha yaraado. Haddaa ani shaqsi ahaanteyda i wacdid, halow ma ku dhihi kari. Waxaa dhici karto xilliyada aan nasanayo haddaa kula shaqeeyo inaan halow isdhahno, iyo haddaa ballansanahay, okay, oon ballannay, soo qaba xilligaas, soo qaba oo ballan aa dhigatay oo yaa arrimahaaga aad falaanqeynaysid inaan kula hadlo. Inta kale habaryar, I'm so sorry, I'm so sorry. Haye haye, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Danahaaga hoose fiiri, dhuudhuujintaada fiiri, meelaha oo kiyaabaha u baahan insha Allah. Ilaahayou dheh, wax fiican cun, wax fiican cab. Waa ku kaasahay. Kolley da tagtay baan la soo celin karin, laakiin daryeel isdardaray waa la dhuudhuuji karaa. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Hayahe lees nuuriyo. Haddii kale wallaahi meelaha la tocob dhacsanaha ku dhahay noo seelayeela. Caafimaadka xoogaa wuxuu u baahan yahay in kiyaaba loo qaato. Marka soo dhawaada. Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin yaa. Soomaali kheyr allaha sii, wax badan ay dheheen. Mahmaahyadooda ani aada u jeclahay. Su-aalaha qaarkood mahmaahyadaa furfuraayo. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Dawaaba isku kaa furfurtay bee mahmaahdaa waxay ku tiri, haddaad wax fiican cuntid, adina waa ciidamine, mashiinkaa kuu shaqeynano. Haddaa laakiin wax fiican cunin, mashiinkaa kaa fadhiisana. Hadda baabuur bilaa batrool ma dhaqaaqa? Aqliyaal rabaaye may. Haddaa cilad kala jirin oo batroole oo u dhammaaday, markii lagu shubo oo la shido waa dhaqaaqa. Adina saasoo kale tahay. Markaa farxad lagugu shubo oo nafaqo lagugu shubo oo Ilaahay laguu baryo, muraadkaaga Ilaahay idinkiisa waa helee. Dadka waa bukoodaan, dabadeedna baantaan qofkaan tiisa gelin ayagaa dheheen, ani ma dhihin yaa, warkay dheheenaan daba socda. Marka su-aalaha lay weydiina oo ah, maamawaano maxaa helay, intaasoo sano ma dhalin, maxaa helay? Maanaa xag rabbi maa kaaga soo wari karaa? Ani waan dhahay dabaajin. Qof walba wuxuu cunoo ciidamyaa la dhehee, cudurna caloolow ka bilow maaha la dhehee. Adiga qada quraacasha bedel, Ilaahayna bari. Maxaan ku bedelahay tiri. Taas waa ardada reer dabiib wixii lagu bedeli lahaa. Markaas shaqo sharaf la waayo, saqdhaxaa loo shaqeeyaa taas. Saqdhexe adigoo joogo meeshuu Ilaahay kuugu talagalay ee nafaqada qalow kuu soo dhehe. Taas waa gooni habri macaa. Laakiin ani waxaan kuu sheegi karaa uun meeshaas yaray gabadha labada gacmood saas u hayso, yaa gabadhaa saa u fadhido, saa u taagan, labada gacmood bagga iyo beerka, halkaas waa inaa qurxidaa. Ku qurxi hadal macaan oo farxad leh oo qalbiga u roon. Ducadii aad ducaysanaysay intii islaamana aad usii ducaynaysa, haddii kale taada keligeed meel ma marayso. Waa inaad tiraahdo, Ilaahow intii islaamana, Ilaahow intii islaamana. Ahe, afkaaga yaan laga weyna intaas. Haddii kale waxaa waaye xaasidka ma aflixaya la dhaha. Ani ma dhihin yaa, Soomaaliya dhahde. Okay, warkoodi le adin iska daba socdaahe. Maxaa kuu soo haray? Wax la cuno. Habar fadhiday dheheen Soomaali. Ani kelmadaas muddo dheer waa ka xishoo jiray, markaa duqooba laakiin maka xishoonayo, caadi ugu sheekay karaa le. Legdin la sahlan. Taas waxaa ka mide nafaqada la sheegaan agtaada oolin. Taas waxaa kaloo ka mide dhaqaalihii lagu gadaaya aadan haynin. Taas waxaa kaloo ka mide haddaa suuratood sanka ka hadlayso, waxaas if ma jecli, aq ma karkari karo, waa shiiraysaa. Haddaa saas u hadlaysid, waxba ma cuni kartid. Miyaa suurootaa mise digiraa cuntaa? Ma suurootaa mise bocoraa cuntaa? Ma suurootaa mise qudaaraa cuntaa? Ma suurootaa mise dawo waxtar lahaad gadataa? Ma suurootaa oo wixii u baahan tahay? Gabar yar mismuddo adi adigoo xoogaa xusul kuus ah. Dad badanaa lagu wareejinoo haaya ayagoo rooroon kuuskuuskoo ah. Yaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadaa gashaantiyaal ahaa, dhalinyaro bikala bambiino garbafiino meeqaa kasoo wareegta talo dowladdii. Ilaah u naxariisto Xaaji Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto. 33 sano maanta dad badan waa iga naxaayeen.
Ka naxoo ka naaqus Soomaaliyaa tiri, ani ma dhihin. 33 sanaa kasoo wareegtaan filaaya, haddaana qaldaneen. Haddaa qaldanaha comment-ka iigu sheega. Kadaa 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 ma dhamo yaa intaas waaye soo qor, haddii kalena shib iska dhamuudkaaga gal. Isku dhufsa berigaas intaa jirto haddaa nooleed. Ma jirin, mana noolayn, aabbahay hooyaday xataa isma qabin aa dhihi kartaa mogta, doodaa qabi kartaaye. Aa igu soo babinayaa bii kale bambiina garbafiinaa tahay. Hooyada xataa hadday ilmo yar ahayd waagaas, talo meeqa sanaa jirtaa hooyada haddiina markaas kabacdi la dhalay? Ya 33 sano. Markaas haddii xataa hooyada 15-ka kugu dhashay, haddaad 15 sano jirtaa. Haa, hadda leeba caadada kugu dhacdayba, adiga waa yar tahay, nukaaba ku dhali karnabo. Iska fadhiisa meel, adi membera iska tahay, si qaldanaad yaa islaamaha kusoo dhex gashay. Iska aamusa, meeshaada iska fadhiiso. Okay, laakiin derigaas haddii aad xoogaa shaaxeyn jirto, cidda canjeerada u dubi jirtay oo weelka dhaqi jirtay oo kuustoo aa ahayd, yaa ila garo sheekadaada baraambar waaye saaxiib. Maxaan ku dhihi lahay marka berigaas haddaa joogta, ilaa xataa maa 5 sano jirtid, yaa 10 sano haddaa jirta, 43 waa aboo aboo, kadaa kadaa kadaa, hay xasuusini bahashaas. Haddaa xasuusta xoogaa si kalaa noqonaya. Ahe, dhoocil yaro oo yaa guriga xaaqxaaqda haddaa ahayd xataa, wallaahi ma qumanid. Yaa caata haddaa tahay ku sirin. Ayey, waxaa waaye caataa tahay, 28 jira isku muddaa aboo, 40-ka shirmeelo dhaafahee. Yaa beledkaas doog ma lahaynaa la dhahaa, beledka magaciisa ma sheegi kariye. Yaa beled haddaa sheegto waa lagu qabsanaa, magac haddaa sheegto waa lagu qabsanaa, qabiil horta haddaa sheegto shib iska dheh, dagaalkii adduunka lagu soo qaadaa. Abo abo, dadka aamusan maxay wax la aamusan yihiin? Muudkaa lagu jiraa. Hadal markaa maagtid waa lagugu dhaga, hadalka waa lagugula dhaga, ma fahmi? Dharigii gacmo gacmeeyaa la dhahay oo gacmo badneeyo waa fuud xumeeyaa. Kelmadaas haddaa qalda waa ila toosi kartaa, haddii kalena sideeda ku dhaaf. Yaa dharigii la wada walwalaaqo oo dad badan walwalaaqaan, qofaa cusbo ku daraa, qofaa saliid ku daraa, qofkaa ma arkinoo daboolka si fiican u saareynin, kabacdi aakhirka madaxu iska noqonaano. Soomaaliyaa dhahdaa, ani ma dhihin, waxay dheheen le daba socdaa. Marka is ogow, runta waa roon tahay, waase laga rooraa. Dad badanaa jucjuc tabanaya meeshaa fadhiyo, waa layla soo xiriiray. Aniga dad badan anigoo u jawaabina xataa sii baloogay. Saa idiin sheegaba, number lama taabtaan la dhahaa idiin soo socdo oo adinka aa leedihiin, oo marka xoogaa yaa afka idin cuncuno aa la soo degaysiin, WhatsAppkiisaa soo gelaysiin, halkaasaa war dhiganaysiin. Laakiin weligaa ogsoonow, ani hal qofaa ahay. 30 qofood hadday su-aal iyo jawaab maanta rabaan, ani keliga intay ka keenaa dan adduunya iga dhacdee. Marka inta si fiican iiga dhageysta haddaa saaxiibtinimadeeda aa rabtid, okay? Saaxiibtinimadeeda hadday ku dhibaysana, duq aniga ii kaa dhaanto Allah kuu sahlo, ama gabar kaloo aniga ii kala kaa dhaanto. Ani kolley gabar waa ahaan jira, hadda gabar ahay ma dhihi kari, buuqaa laygu furayaa, laakiin magac female wataa, magac dumaraa wataa, ma fahanti? Marka ma claim gareyn kari gabar yar. So laakiin gabar yar soo ahaan jire, hadda waxaa ahay middle age woman, meel dhexaadka ahay, ma fahanti? Maamo gabowday oo dadkii wax u qaban karin ma ihi, oo weliba aniga faraha taagtaagooyo. Ilaaha ii siyaadiyo, maasha Allah. Inta iga naceb meeshaan oo xoogaa ayaa meela iisoo marta weysan, Ilaaha iga qabta shartooda. Inta i jecel oo ii saaxiibkaana Allaha ii deysto, jeceelka inaga dhexeeyana Allaha usii siyaadiyo, anigana Allaha iisii siyaadiyo. Marka haddaa usoo noqona sheekadeeni maanta, relax iska ahay, alxamdulilaah, oo guuri badanaa soo maqlay. Haddaa carabkayga ka dhadhaminaysa hadalkayga iyo siduu relax u yahay, waa ku faraxsanahay. Dadka oo ayagoo hodhodho ah Ilaahay muraadkooda u sahlay, waa dadaaleen, howl badanay qabteen, yaa waa isku tacbeen. Marka hadda iyo dan sheekadooda waxaa waaye baraambarka dadka dhiman. Marka tacabka wuxuu sugaa dadka dhiman. Okay, ubixii la waraabiyo waa nuuraa, ha lees nuuriyo, ha la fikiro. Waxaan ku sugayn, waxaa yidhi, waxaan ku huraynin howl ma leysku darsado. Haddaa og tahay inay nafaqa nafaqa ku sugayso ama kugu habboon tahay, habar iska doonataya, Ilaahay kuu sahle. Habar fadhidana lagdina sahlan, wax kasta easy umaleysa. Yaa qof kibraa xataa haddii la arko easy maaha, moogta. Maanta o dhan aa kibre, maanta o dhan aa suuroone, maanta o dhan aa isyeelyeele, adigoo baahana waxaa leeda ma anigu daadaxaanahay. Ya maasha Allah. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dumaraa nahay, howsheenu ma dhammaato. Cudur calooloo ka bilaabmaa, bilaash looma dhihin.
Caafimaad Allaha keeno. Uqdad nafsigaba caloosha waa moogda, uurku hayn iyo uurku qaad iyo yaa caloolka guux iyo afaarahaasna waa jiraan. Marka maxaa kaloo kuu soo haray? Waxaa kaloo kuu soo haray baahidaada, okay, hamigaaga, xanuun hadduu jiro, daryeel iyo dhuudhuujin iyo siyaada haddaa rabtid. Wax kasta Soomaalida way ka hadleen. Siyaadada naftirkeeda waxay dhaheen Soomaali waxbadsi waxbeelay leedahay. Bal fiir halka laga hadlay hadalka xigmadiisa, maasha Allah, maasha Allah. Alla dad fiicana Ilaahay naga dhaliya. Hadda kuwa jooga waa ka babariiqata, laakiin xabad xabadaa iska okey. Inta kale dadkii hore ma aha, duntooda khafiif waa. Adigoo caawinaysidaa caay lagugu daraa. Markaas waxaa leedahay seen yeelaahe, waa dhacdaa, hore ii wad, yaa hore noo wad. Marka calool ku qaadkaasaa jiro, cafiskaa lagu caawiyaa. Kaniinka oo calool ku qaadka ah ama caloolka guuxa ah ama uqdad nafsiga ma jiro. Okay, qof aa u diri kara maanta ma jirto. Dawada muraalka waa ku waanin karaa, waa kuu sheekey karaa, waa kula qosli karaa, caadi iska dhig waa ku dhihi karaa. Haddaa awoodadeena dhib kugu ahayn, please tanasul waa ku dhihi karaa. Haddaa iga qaadanaysid tala adaa ku noolaa layidhi, iyada kuguma noola, waana ninkii qaatay wax u tartaa. So yeah, Ilaahay dartiis ku daa. Intii wax ku yeeshay waa dhihi karnaa, adigana intaa wax yeeshay Ilaahay weydiiso cafis. Waa soo weynaato, weynaadaa wanaagsanaada. Maanta waxbaad garataa, waa lagula hadli karaa, waa lagu sheekay karaa, waxbaa lagu fahansiin karaa. Midada kale, keligaa cadow ma lihid, yaa unuko dhanaa haysano. Yaa dad badanaa afka dhuudhuubay ciilay way xuntaa, yaa hadaa jikey karo waa jikey lahaa, yaa intee laysku soo maraa. Qad wax la yiraha lagu dhex jiraa ilaa qadkayga qad dad qaldan qadkaygaa soo gelinin. Aamiin yaa rabbi. Salaan sare, intaas kaftan iga tahay. Ma aqaano, waa horaa ka kaftami jiray, waaba duqooba maleyna, ilaa xoogaa kaftana igu hare. Ma ogi, ma ogi, yaa beri haddaa ka kaftami jirtay, haddana waa iska soo booboodaa bahalka, moogtahay. Waayahan horta wax igu dhacay male, ma aqaano wax igu dhacay, waxa igu dhacay male, waa runa wax igu dhacay male, laakiin waayahan wax igu dhacay ma aqaano. Waxaa jira dad markay i dhegeystaan ama gudaha ku jiraanoo cashirka ha fadhiyaanoo toosa iisoo qaban karayaano, ama si guudiya channelka ha fadhiyaano, anoo faraxsanba hadday arkaan waa xanaaqaan biq, waa lasoo ordaa, dhufug dhufug dhufug. Maanta oo dhan aan ku dhageysanayo, aad baad u qosqoslaysayo, hahahaha, oo aniga qosol layguma talagelin miyaa talow? Ilaahay amarkiisa iyo amuurihiisa waaweyn. Marka anoo sheekeyna haddaad aragtaa wareeree, si gaara sheekadayda ugu mashquulin ee waxaa ugu mashquushaa waraabkaaga, ya farxadaada iyo waraabkaaga iyo quruxdaada iyo nabadaada iyo horumarkaaga. Ilaahay baa wax lehe, adiga iyo howlqabadkaada ku mashquul. Aniga iyo waxaan qabtane Ilaaha kuu barakeeyo oo Ilaaha ku xifdiyo dhe, maam waana saaxiibaan kula ahay dheh. Topigaan usoo galay muxuu ahaa? Topigaan usoo galay wuxuu ahaa cudur calooloo ka bilowmaa, caafimaad Allaha keeno. Waxyaabaha naga qaldan haddaan runta idiin sheego waa wax aan ka gaasirnay. Maanta haddaad lagu dhibo, waxaa la yidhi yeelaa waa iloobaa, la yeelaa ma iloobo. Oo la yeelaa aad tahay, haddee ma tihi doqon ama doqon, ma iloobaysid ciddii dhibaatada kuu geysatay. Maxaad samaynaysaa? Dhibkay kuu geystayna meel la fadhiisane, halkaasoo xanuunka kaaga imaada. Marka ciilka, walwalka, maxaa lee yeelay, maxaa waqti baa dhumay, waqtigaa layga lugooyey. Mararka qaarkood waxaan aan ka doodayno waa waqti lagaa lumiyey. Yaa kuu sheega adi markaa qurux badneed waa lagu rabay, markay kaa dhammaatane kabiibaa ka dhacday, waa la kala cararay. Yaa kabeegidna aragtaa ka dhacday, qof walba qofka kale kabtiisina aragtaa ka dhacday. Marka dadka qaarkood waxaasaa na haysto. Waayahay, hadda iyo dan Ilaahu cimriga noo siyaadi. Maxaa cimriga Ilaahay ku siyaadiyaa? Ilaahay idankiisa, sadaqada, okay, iyo baryada Alle. Marka adduunkan waa iska jecelnahay. Haddii janno laguu ballan qaado xataa inaa baxdi ma rabtid. Nafti waa macaantaha layiri, oroday kugu aamintaa, laakiin kolleyba waa loo imaanaa maalinteeda. Ilaahow towba qaatimada Allah sameeye, aamiin. Marka caloolku qaad malaha daawo ilaa aad micnaha intaa fahanto, waayo aragsato, tiraahdo bal maxaa iga soo galaa qof asigiiba wuxuu gala i tusay, yaa wuxuu galana waa wuxuu baabi'iyey, ma wuxuu haddaa hagaajiyaya. Wixii wanaagsanaa hoogayo ba'ay loo dhahay, moogta Allah waxbaa khasaareeye, Allah qof fiican waayo, laakiin qof adigiiba ku baabi'iyey maxaa uu dhahnaa?
Sii soco, ciddii igu salaan. Ilaahay kaa mootiye haddaanba kaa noolahay, shartaada haddaanba ka noolahay. Marka waa kaa. Midda kale, waa ku mahadsantiisa ay dhegeysanaysiin. Iska dhaafa qudurnimada, programka like-ga saara. Laakiin haddaadan ka helin, miyaad like-ga saari kartaa adoo ii fadhiyo oo inta i dhegeysatay haddana ila dhammaysay clipkii, haddana aadan like saarin? Taas waa ani naftirkeyga dad badan ba'da iyo da-da aan ugu nusaa. Inta luuqaxa lagala maamaana kusibooda kugu taxanahay, subscribe ii tahay. Subscribe-ka adaa isku da'eh, adaa meesha ka dhigata subscribe saad iila socoto. Haddaad aniga kale iyo laab ii jeceshaha, like-ga ku nus. Ma diidahaa dee? Anna wax badanaan diiday. Gabar jirtaa waxay tiri, nambarkaaga maalin kastuuna hor yimaada, dadkana kama qabatid. Maanaa arkay kunkaa igu fiirsataan, kunkoo like-ga maanaa arkay. Dad kaleba inay arkaan ma rabtide. Yaa dhuuntaan ku mari lahaay waadan marayn ma ahayd? Waxay dhihi jireen markay heesayaan, cirka maan ku geeyaa, dhulka maan ku geeyaa, dhuuntaa ku mari lahaay yaa waadan marayn camal. Marka ma jaceylaa ii qabtaana ii diideen inaa iisi boodaan? Ma ogi, ma ogi, ma helo. Soomaaliyaan ila dhahaa intaan le dee ammaan ku helaa nasiib leeyahay. Commonkana hadda kabacdi waa fiifiirinaynaa insha Allah. Bal haddaba aan galo. Sug, bal sug, meel meeshaanaan ka gelayaa. Anyway, cudur calooloo ka bilaabma, caloosha ha la caawiyo, farxaddana ku caawiyo insha Allah. Haddaan si dhaqsiya commonka ku galo hadda kabacdina waa idin soo salaama. Waa haddaan kugu arko. Horta like-gii loo faa'iida saara inta isiisay ubaxa bahalka haadka gaduudan, kheyr Allah idin sii, waa idin siinaa. Sheekadaada waa jeclahay ay tiri Faadumo Abuukar. Shukran abri macaan, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Wayna isiisay Faadumo. May Faadumo Abuukarna waxay tiri, maamo waana hee, Ilaahay ha ku xifdiyo, aamiin. Saaxiibada kuwa ugu jeclaa waa kuwa ii duceeyo, waayo ducada sharta oo Ilaahay iiga qabtaa. Yaa like-ga xoogaa habi habi uga dhiga, laakiin ducada wax la siista male. Ilaah tii soo duxda nasii, aamiin yaa rabbi. Commonkaan soo gelgeli doonaa hadda kabacdiye, common fiican meesha dhigta. Gabadhan waxay tiri, wiil 2 sano jiro baan dhalay, hee xataa wuu ku dhegaystaa. Haa, intaa i dhegaysanaysa maa canug 2 jire dhashay hadda kuu eh macali canugina waa i dhegaystaa. Allah ilaahayo canugaas maciisii alla hadeysto. Soo barbaar maama, soo barbaar. Safiyo Guuleed, guddoomiye sare, saaxiib waa ku salaame. Waagii liveka dadkaan bartay waan soo geli jiray, maanaa live soo geli karo. Yaa feeraha layska jukeyna haddaan live soo galay. Aboobo, liveka waa ka reesta walaa, madaxa ii qaboobe. Yaa kaloon u jawaabaa? Yaa kale, yaa kale? Runta Rabbi kugu jecel, sax waa run, runta Rabbiyaa nugu jecel. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ka biib diyaaradda waa ii imaatay, aan ka biibo. Commonka waa soo gelgelaa, common fiican iska reeba insha Allah. Livekana waa ku daba darha ay dhihininayaa. Commonkaan idiin ogolahay, nambarkiinina waa soo wadaa. Intaas ka badan Soomaali Maxamed waxaa iga rabtiin maaqaano. Aniga waxaan ku shaqey karana waa idiin sheegaya. Aniga waxaan ku shaqey karaa salaan wacan, isku duceyn, maaragtay, dhiirigelin toosa. Salaamu calaykum.